Sida programka ku aragtay, mawduuca hadda la socdo waxaa waaye autism iyo ADHD. Autism iyo ADHD waa maxay ahayd, waa cudurro la xiriira maskaxda, khaasatan ilmaha, maskaxda ilmaha la xiriira. Markaan bilaabay inaan diyaariyo labada mawduuc, waxaa ii soo baxday inay labadaba yihiin laba mawduuc oo aada u ballaaran, sina u adag in la fahmo cudurka, sababta badanaa anaka maxay ahayd cudurka haddii la dhaho wadnaha kaa hayaa ama kiladoo kaa hayaa, way ka sahlan tahay sida loo fahmo inta sida loo fahmi lahay cudurka maskaxda ku saabsan. Saas daraadeed waxaan doorbiday inaan hal mawduuc aan maanta ka hadlo, oo insha Allah mawduuca kale oo ADHD-ga ah waxaana jeclahay dad badanaa maqleen oo laakiin si fiican u fahansaneen, inaan insha Allah toogta taman ka dhigano oo maanta qaadano cudurka la dhaho autism. Dispositionka maanta waxaan ka hadli doono waxaa waaye ADHD, autism waxay tahay, calaamadaha autism lagu fahmo iyo ugu dambeyn sida loo daaweyn karaa autismaha. Kooda hore, autism horta maxay tahay? Autism waa cuduro kala duwan, hal cudur ma ahan, laakiin waa cuduro kala duwan oo hal wax yacni wadaaga. Halkaas wax ay wadaagaanna waxaa waaye qeyb maskaxda ka mid ah ayaana ahayn sida laka rabay, oo unugyada maskaxda ayaa si un ama way isku wala imaadeen ama wayba ka maqan yihiin. Qeyb maskaxda ayaana sida laka rabay u shaqeyneynin. Qeybtaasna waa qeyb la dhaho limbic system oo maskaxda dhinacan ku saabsan. Maskaxda dhinacan limbic system la dhaho waxay tahay qeybta maskaxda, qeybba waxay qaabilsan tahay. Qeybtan waxay qaabilsan tahay dareenka, yacni waxaad maqlaysaa, waxaad arkaysaa, qeybo kale maskaxda ku saabsan yihiin, laakiinse dareenka qalbigaaga galaya ama dareenkaad dareemaysid, wixii aad maqashay, wixii aad aragtay, wixii aad dareentay, wixii aad urisay, meeshaan iskugu wala imaanayaan, meeshaan ay iskugu imaanayaan, markaas aad adiga wax dareemaysaa. Marka ilmaha autismaha qabo dhibaatada meeshaasay ka haysataa. Meeshanna waxay qaabilsan tahay xasuusta. Marka ilmahaas xataa xasuusta ayaa dhib ah. Marka xasuusyadu way kala duwan yihiin, hadhow aan soo galaynaa ee aan gudagalaynaa. Marka sida lagu ogaadane, sababtaa cudurkan si fiican weli looma fahansano, waxyaalo shay baaritaan badan ayaa ku socda autismaha, laakiin waxaa la ogaaday dadka qaarkood shil ama wax ku dhaco oo maskaxda qeybtan dhaawac ka gaaro, symptomyaashii calaamadaha ay dadkaas la imaadaan iyo ilmahan autismaha qabo calaamadaha la imaadaan ayaa iswaafaqay. Saas daraadeed ilaa hadda cilmiga wuxuu taagan yahay in la ogyahay dhinacan inuu maxay ahayd dhibaatada ka taal. Marka autismaha sida loo fahmay waxaasoo dhan waa la ogyahay, laakiinse maxay ahayd waxa sababaya toos looma oga. Marka saan sheegnay hadda maskaxda saan waaye. Marka limbic system qeybtan waaye. Limbic systemna laba qeyb badana u baxdaa, mid amygdala la dhaho iyo mid hippocampus la dhaho. Midkan oo amygdalaha ah waa midka dareenka haddaan sheegaynay. Marka saan sheegnay waa wixii aad aragtay, senseyaasha waxa la dhaho, araga, maqalka, maxay ahayd, urka, dareenka, waxyaalahaas oo dhan maskaxda fili meeshan lugtaada waxaad ka dareentay maskaxda u gudbaysaa, oo qaybta oo ku saabsan maxay ahayd dareenka lugta. Urkaaga sankii waaye. Wixii dhan meelay qeyba leeyihiin maskaxda, waxaasoo dhan meeshan iskugu imaanayaan oo dareemaysid waxaas saas iyo saas waayo, waxyaalo qaarkood aad baratay. Marka ilmahan taas ayaa ka maqan, so wixii way dareemayaan, way urinayaan, way arkayaan, laakiinse dareenka waxay yihiin ma oga. Marka wixii oo dhan waxay la noqonaysaa wax cabsi ah. Saa arkaysaan cunugan, yacni wixii wuu u jeedaa laakiin haddana uma jeedo, sababtoo ah ma fahansano wuxuu arkayo, wuxuu maqlayo.
Marka wax kasta wuu ka digtoonaanayaa. Sida hadda anaka wax khatar markaa arkeyno, hadda waxaad arkaysaa, haddana maskaxdaada waxay u gudbinaysaa dareen ah waxaan wax khatar maahan, wixii waadba iska hilmaantay. Laakiin cunugan wax kastoo maqlaa, wax kastoo arkaa, sida hadda hadduu meel qiiq ka jiro, dab ka socdo, iyadoo jikada albaabka xirantaha, fadhiga adoo fadhidid, wax yarka urkaas dhaqso waa qabanaysaa. Maskaxda waxay leedahay, "How, khatar, meeshaan uraa jiro, dab baa jiro." Isla markii waa digtoonaanaysaa, meelaha gacanta saaraysaa, kuleela dareemaysaa. Isla markii waxaa dareen ku galaya waxaan waa khatar, gacanta waa kasoo leexinaysaa. So laakiin ilmaha wax walba ay arkaan iyo wax walba ay maqlaan iyo wax walba ay uriyaan way ka digtoonaanayaan. Waxay u maleeyaan wax khatar inay yihiin, saas darteed wuu wareerayaan. Hadda example haddaan soo qaado naha waxa khatarta ahayd, hadda example soo qaado, markaad bil ka tagtid oo kale, dukaan aad tagtid, wax adima dareemaysa khatar ah. Laakiin cunugan ka waran hadda gaariga waxa lagu wado lugihiisa drrrr maanta dhahayaan, waxaas wuu ka cabsanaya, wuxuu dareemaya wax khatar inay tahay. Urka oo maxay ahayd malaayga, si saas markuu dukaanku soo galo, meel foga yaalaa malaayga, laakiin wuu dareemayaa urka, wuxuu umaleynaya wax khatar ah. Urka malaayga wuu ka digtoon yahay. Dhalaa meel ku jabayso wuu ka digtoon yahay. Anaga waxaas dhan ma maqleen, sababtoo ah wixii waa maqalnay, laakiin maskaxda waxay u gudbisay qaybtan oo dareenka ku saabsan. So dareenka maskaxdaada wuxuu yidhi waxaan wax khatar ma ahan, waad maba maxay ahayd, maba digtoonaanaysid, maba dareemaysid inayba wixii maqashay. Laakiin cunugan dhaladii wuu maqlaa, microfoonka wuu xaysiinaa laka sheegayaa, wuu ka digtoon yahay. Cunug yaraa oynayo oo dukaanka ku dhex jiro, wuu ka digtoon yahay. Maxay ahayd, qudaarta qeybbaa jirta oo bolashay, wuu urinayaa, wuu ka digtoonayaa. Qofka ninaa jiro uraayo, wuu urinayaa, wuu ka digtoonaanayaa. Dad badanaa meesha joogo wala hadlaya, qof kasta hadalkeedu wuu maqlaya, wuu ka digtoonaya. Marka adis dareen cunug yaraa tahay, waxaasoo dhan waa dareemaysaa, waa arkaysaa, wax kasta cabsiya kula yihiin. Marka cunugu wuu jahwareerayaa. Bini aadankana normal wax cabsi ah markaad aragtid, laba sibuu u shaqeeyaa. Af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa fight or flight, yacni ama waad dagaaltamaysaa ama hee waad cararaysaa. Hadda libaax hadduu kugu soo baxo, ama waxaad isku dayaysaa libaaxan inaad iska celisid, ama hee waad ka cararaysaa. Saas marka waa qof bini aadamka ku samaysan waxa cabsi. Marka maskaxda dhinacaas oo waxa cabsida ah si normal u shaqeynaya, maskaxda intaa ka kale dhan normal u shaqeynaya, laakiin waxaa ka maqan dareenkii oo dareensiinaya waxaan ma cabsi baa ama waa wax iska normal ah. Marka wax kastuu ka cabsanaya, sababtoo maba kala qiyaasi karo waxa khatarta ah iyo waxa kale. Marka ilmihii saasay sameynayaan, ama way dagaaltamayaan ama way cararayaan. Hadda waxaad arkaysaan cunugan waa cunug autism qabo. Marka ilmaha cunugba siba uu reaction u sameeyaa. Cunugan waa cunug dagaaltamaya. Marka waxaa arkaysaa cunug wuu dhib badan yahay, maanta dhan wuu qaylinayaa, wuu ordayaa. Waxaa u malaysaa cunugan inuu edab daran yahay, inuu xasil daran yahay, oo muxuu la fadhiisa la'yahay, oo muxuu la kari la'yahay. Laakiinse hadduu cunugan autism qabo, se haddaa sheegin, wax walba maqlaayo, wax walba arkaayo, wax walba urinayo, oo cabsanayo, maxay maskaxdiisa normal waxaa u ah reaction dagaaltan, waxaan iska celi, waxaan orod. Cunug maba xasiloonayo, sababta ah problem weyn baa haysto. Ama si kale u sameeyaan, cunug wuu isxirayaa, waxa dhan cabsida inay ka badato ka badato, cunug dhan wuu isdhexgalayaa. Waxaa dhahaa cunugan maba hadlaayo, maba sameynayo, maxaa ku dhacay? Cunug dhan wuu isdhexgalayaa, dadka dhan marabi inuu arko, mada indhaha dadka ma ka fiirinayo. Daanishka aaday ula socdaan, cunugan indhaha dadka ma ka fiirinayo, sababta wuu cabsidaya ka badatay, wax walba arkaa, wax walba maqlaya, asi dhan adduunka dhan oo iska xirayaa. Cunug dhan asiga kaligiisa isgalaya, qof marabi inuu la tacaamulo, qof marabi inuu la hadlo, qof waxa sababta wax kasta cabsiya la tahay, adduunkii dhan ayuu ka cararay. Mana aha kaliya ilmaha markay soo ronaadaan, ilaa ilmaha beebiyaala ah cudurkan, sababta waa cudur ku dhashto oo badanaa xataa dadka oo aqoonta u leh waxay dhaheen ilaa cunuga 2 bilood markuu jiro waa la kala dareemayaa cunuga autismaha qabo iyo cunuga kale. Marka ilmo yaryaraysa arkaysaa iyaga dhan isxireen, sababta cabsidaa ka badata.
Ama cunugan oo kale wuu cabsanayaa, dhagahii oo qabsada. Autism xataa waxaa lagu arkaa dhagahay qabsadaan, sababtoo wax walbay maqlayaan, way cabsanayaan, waxay isku dayayaan inay iska qabtaan, sababtoo cunugan yar dagaaltan ma yaqaano, laakiin wuu cabsanaya, reaction wuxuu muujinayaa qof cabsanaysa. Maxay ahayd saan sheegnay maskaxda limbiska oo sustay maskaxda haddaan soo noqono laba qayb bay kala ahayd, amygdala iyo hippocampus. Tan waxaan dhahan waa tii oo dareenka ku saabsaneed cunugaas ka khaldan. Tan kalena waxaa waa hippocampus oo ku saabsan xasuusta. Anakana badan xasuusta afdaanishka waxaa lagu dhahaa korttidshukommelse iyo langtidshukommelse. Badanaa luqada af Soomaaliga xasuusta waxaan u aqaanaa waayo waayo waayo, waxaasaa jira ma xasuusataa iyo waxaas ma xasuusataa. Laakiin mid kalaa jirto korttidshukommelse ah oo hadda waxaad samaysatay xataa xasuusay u baahan tahay. Albaabkanaa kasoo gashay, waa inaa xasuusay u baahan tahay inaa ogaato hadda inaa albaabkan kasoo gashay. Ilmahaas xasuustaasaa ka maqan, se hadda wixii ay sameeyeen ma oga, sababtaa qaybta maskaxdan oo wixii xasuuso lahayd ayaa ka maqan. So waxaa dhib ula ah wixii hadda sameeyaan ma ogo. So maahan cunugan waxaa arkaysaa wixii hadda ku sheegay maxaa u sameeyay kan maxaa cunug waxaaba laga yaaba inuuba xasuusanin hadda albaabkan uu kasoo geliyay. Xasuusay u baahan tahay inaa ogaato inaa albaabkan kasoo gashay. Marka ilmahaas waxaasa dhib ku ah oo haddaanu wax kasta xasuusanayn hadda waxaad samaysay, waxaa dhib kula ahaanaysa inaa wax baratid. Yacni inaa baratid ma aha barasho school inaad tagtid oo wax baratid, laakiin waxaa baranaysaa sida loo qubaysto, waxaa baranaysaa sida wax loo cuno. Barasho u baahan tahay, xasuusay u baahan tahay. Ilmahana taasaa dhib ku ah. Waxaa marka qaarkood aad markay khatarta u tahay, waxaa laga yaabaa cunuga inuu boqoonin sida loo qubaysto, wax la kala horumarinayo ma yaqaano. Markuu kursiga fadhiisto inuu kursiga miiska usoo dhaweysto oo saxankiisa qaato, fargeedada qaato, midida qaato, wax cuno, xasuusay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Waxyaalahaasaa dhib ku noqon kara ilmaha qaarkood autisma. Saan sheegnay, autisma waa cuduro kala duwan, cunugba sibay u qabataa, laakiin ilmaha qaar oo autismaha qabo taas ayaa xataa dhib ku noqonaysa. Sadaanishka anaka Soomaalida badanaa cudurada maskaxda saas ma ugu dheereenin, laakiin sadaanishka kuwa dadka og oo maxay ahayd oo maxay ahayd cilmiga baara oo isku daya ilmahan inay caawiyaan, waxay sameeyaan kaarar yaryar, yacni cunuga la tusaayo, sababta ah ilmaha aragooda saan sheegnay aad buu u fiican yahay, maqalkoodana aad buu u fiican yahay. Marka in cunugan lagu caawiyo oo kaar la tuso, hadda qofka waa qof soo kacayso, marka la tuso wuu fahmayaa, okay, hadda waa inaan soo kaco. Hadhow waxaa la tusayaa kaar saan oo kale ah, qof wax cunayso waa la tusaa cunuga. Marka wuxuu fahmayaa hadda wax ayaan cunayaa, markaas wuu ogyahay wixii soo socda. Badanaa ilmaha aad waxa uu caawinaya inay ogaadaan waxa soo socda, sababta ah ma xasuusan karaan se arag in la tuso. Marka qaarkood ilaa heer oo jimina inuu xataa heer oo ficilkii xataa loo kala dhigo cunugba meeluu joogaa. Hadda tanoo kale qubays, cunug waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay kaliya hal koor oo tusayso qubays. Marka wuu fahmi karaa inuu qubeyska si loo sameynaya. Ilmo qaarkood ma fahmi karaan, so kaar kale oo lasii dhigaayo kow waa qubaysanaysaa kaarkaana ah. Ilmo qaar kan basaa ku filan, ilmana wuxuu u baahan yahay in loo kala faahiyo. Kow waxaa sameynaysaa dharka ayaa iska siibaysaa, dharka markaa iska siibta biyihiyaa furee, biyihii markaa furta biyaha hoos galaysaa, kadib shaambadaa isticmaalaysaa, markaas kadib waa isrugaysaa, kadibna maxay ahayd biyihii shaambadayaa iska dhaqaysaa, kadibna shukumaan ayaa qaadanaysaa, waa isku tirtiraysaa. So cunugan waxay tahay waxaan xataa ma xasuusan karo, laakiin kaarkan hadduu yaalo, sidoo kale musqusha hadduu ugu suran yahay, cunuga asaa isku filnaanayo, wuu arkayaa, haa hadda dharkii iska siiyo, maxaa markaas sameynaa, wuu arkayaa, biyuhu furaa. Hadhow cunugan wuxuu gaarayaa isku filnaan. Laakiin tan haddaana arkaynin oo cunugiina xasuusin wuxuu sameynayo, wuu isku jahwareerayaa. Markuu isku jahwareerana wuu cabsanayaa, markaasna wuxuu bilaabayaa inuu dagaaltamo. Markaas cunugii qubeesaa leedahay wax kasta kuma karaysid, sababta wuu cabsanayaa, maxay ahayd wuxuu sameynayaa attack, aduuba kula dagaaltamaya oo khaasad ah. Asal ahaana waxaa waaye maba ogo cunuga wuxuu sameynayo.
So haddii oo la ogaado cunuga, ilmo kasta maaha, ilmaha jiro edab daran oo nas rabin inay qubaystaan, laakiin haddii la ogaado calaamadaha laku ogaanana hadhow waan sheegaynaa. Marka maskaxdaasaan sheegnay, waxaan jeclaa inay la socoteen. Maxay ahayd, labay u qaybsan tahay: qayb ku saabsaneed dareenka iyo qayb ku saabsaneed xasuusta. Qaybta xasuusta, dadka qaarkood, ilmaha qaarkood oo dhib ka haysato yuka ilmaha dhaheynaa, laakiin cudurkan cunuga markuu qabo wuu la weynaanayaa, laakiin badanaa goorta la arko waa ilmanimada. Saas darteed maanta dhan kusoo celinayo ilmaha, laakiinse cudurkan cunuga markuu ku dhacaa wuuna la weynaanayaa. So dad waaweyn ayaa jiro cudurkan qabo. Marka maxay ahayd, haa, marka dadka qaarkood sida hadaa sheegna calaamad kusoo noqonaysa waxay ahayd wixii kusoo celinaya, sababta ma fahansan wixii kusoo celinaya. Waxaa laga yaabaa hadda intii inuu istaaga, haddana uu soo noqona, haddana meeshii istaaga, sababta ma xasuusta inuu meeshii istaagay. Wuxuu rabiyaa inuu sameeyo wixii uu sameynaa, haddana wuu ku celinaa, haddana wuu ku celinaa, sababta ma fahansano mana xasuusna inuu wixii sameey. Adi waa la yaabaysa cunuga xaslada haddaba meeshaan fadhiista, maxaa haddana la fadhiisana, ama hadda waxaan cunay, hadda waxaan sameey, maxuu la sameeya, sababta anaga qof waxay nala tahay normal, laakiin cunuga maba xasuusnin inuu wixii sameey. Maanta dhan waxaa laga yaabaa wixii uu kuna noqonayaa. Ilmaha qaarkood xataa waxay jecel yihiin waxa inay structural yihiin oo hal si u sameysmo. Subaxdii marka lasoo kaco waa lasoo istaagaa, saasaa la sameeya, wixii uu baranaa koruu ka baranaya, saas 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 saasaa loo sameeyaa iskoolka, markaas saasaa la sameeyaa, saasaa la sameeyaa. Marka aad waxaa u dhawaaysa wax hadday isbedelaan. Hadda waxaa laga yaabaa marka inay eedo soo booqato guriga, so jawiga siduu ahaa jir waxaa iska bedelaya. Hooyo waxaa laga yaabaa inay, maxay ahayd, haweenkii caawi jirto, dharka ka bedelaysa, wixii sameynaysay. Waxaa laga yaabaa maadaama hooyo marti la joogto inay ka mashquusho, cunugaas jihada ka wareeraysa, sababta wixii u barta ma haysto. Marka aad waxay iyagu xataa lagu caawi karaa isku wixii inay socdaan subax maalin walba, waqtigan saasaa la sameynaa, waqtigan saasaa la sameynaa. Taas wax badanay ka caawinaysaa. Hadda si kooban haddii la sheego, waxaan dhahnay autism waa isbedel maskaxda qeybteeda ka mid ah, waana isbedel loo dhashto oo lagu dhashto. Taasna waxay keenaysaa maskaxda koritaankeeda, cunuga koritaankiisa oo dhinac maskaxiyeed ah khaldamaya, sababta cunuga ma intuu concentrationku sii lahay waxyaalo badan oo kala baro kari lahay sida ficiis, waxyaalo basic anaka loo ah oonu ka fikiraynin ayuu maalin walba dhib ka haysto. Saas darteed maskax koritaankiisa cunuga dib buu u dhacayaa. Saddex problem ayaana dhib badanaa ka haysta waa sida bulsho, qaab u dhaqanka bulshada, sababta dareenkiisaasi ma qiyaasi karo. Saas darteed, maxay ahayd, ma fahmi karo sida dadka loola dhaqmo. Maxay ahayd, wax kale aad oo aadna loo arko waxaa waaye maxay ahayd, hadalka, sababtoo qofka badanaa waxaan ku hadlayno waa dareen aad leedahay ayaa sheeganaysaa, laakiin haddaanu cunugaba ogeyn wuxuu dareensan yahay, inuu xanaaqsan yahay, inuu cabsanayo, waxaas dhamaba fahan, sababta qaybta maskaxda fahansiin lahayd maba shaqeynayso. Saas darteed hadalkan wuu ku adkaanayaa, sababtaa wuxuu sheegay maba ogo, sababtoo asaaba isfahansaneen dareenkiisa. Iyo midka kale, si guud ahaan qaab dhaqanka oo caadiyeed ayaa dhibka haysta. Sheegay ilmaha autismaha qabo dhibka waxaa ku hay ay qabaan ee dareenka maskaxda, qaybta dareenka oo ka shaqaysiin lahayd, waxay maqlaan, waxay arkaan, waxay uriyaan ayna shaqaynaynin. Marka saan sheegnay, waa cudur oo ku saabsan wax oo cunugu ku dhashtay, maskaxda, isbedel maskaxda oo lagu dhashto oo dhibaatadaas keenayo. Ilmahaasna waxay u sababaan inay koritaankooda dhinac maskaxiyan ee dib u dhacdo. Saan sheegnay, saddex qodobaa jiro oo ilmaha dhib ku ah. Waa maxay ahayd, bulsho, qaab u dhaqanka bulshada la dhaqmi lahaayeen, hadalka iyo, maxay ahayd, sida qaab dhaqanka oo maalmeedka ayaa dhib ku ah. Haddaan sii guda galno saddexda qodob, waxyaalo waan ka hormarayaa, insha Allah halii la socdo. Qaab dhaqanka bulshada, ilmahaas dhib waxaa ku ah yacni magacooda marka loogu yeero ma isfahmayaan iyuka in la ka wado, sababta waxaa ka maqan dareenka. Dareenka ahaan magacaaga inaad maqashid xataa waxay u baahan tahay maqalkii inuu maskaxda u gudbiyo oo qofka dareemo, okay, aniga ayaa laga wadaa. Marka taas ayaa ka maqan. So cunugu waxaa leedahay Cumar, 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 Waxaad u malaynaysaa cunugaas inuu ku dhageysanayo, kuma dhageysanayo, wuuna ku maqlooyaa, laakiinse waxaa ka maqan maskaxda qaybta dareensii lahayd inuu yahay asiga qofka lala hadlaayo. So cunuga reaction ma sameynayo inkastaad magaciisa ugu yeertid. Taas waxaa ku caawin kartaa cunuga inaad u tagtid oo dhahdo, "Cumar, kaalay." Markaas dareen u tegiddaas aa u tagtay oo soo qabatay, wuxuu dareemayaa asiga inaad la hadlaysid. Saan sheegna hadaayana, indhaha qofka inuu ku fiiriyo way dhibaysaa, sababta saan sheegna waxyaalo badan oo cunuga arkaya oona fahansaneen. Sa waxyaalaha calaamadaha lagu fahmo cunuga autism inuu qabo waxaa ka mid ah cunuga inuu ku eego marabo, inuu indhaha kaa fiiriyo ma jeclo, markasta hoos ayuu u dugayaa. Mida kale waxaa waaye qofka cunugan qof kale maxay ahayd dareenkiisa ma cabiri karo. Taasna isla weydiin ma lahan, sababtoo ah dareenkiisa qofka hadduuna cabiri karin, dabcan qof kale dareenkiisa ma cabiri karo. So waxaa laga yaabaa inuu cunugan ku xanaaqsan tahay, ma dareensana inaad ku xanaaqsan tahay, sababtoo ah xanaaqa wuxuu yahay maskaxdiisa meesha dareensiinahayd ma shaqaynayso. So mala socdo haddaad ooynaysid, waxaa laga yaabaa inuu iska qoslaayo, sababta ma fahansano inaad xanaaqsan tahay. Mida kale waxaa waaye ilmaha way kala yihiin, saan sheegnay, ilmana way dagaaltamayaan, ilmana way isxirayaan. Ilmaha isxiro waxay u badan yihiin inay kaligood rabaan inay cayaaraan, dadka kale lama tacaamuli karaan, way isxirayaan, iyagu kaligood isku soo koobayaan. Haddaan u wareegno dhinaca hadalka, ilmaha dhibka ka ah badanaa ilmaha autismaha qabo hadalka wuu ku dhagaa, sida Soomaalida dhahaan, ama wuu ka soo daahaa. Cunugii waxaa laga yaabaa 5 jir ah oosan hadlaynin hadalka ku noqdo. Badanaan waxaa keenaya maadaama cunugan uu ogeyn dareenkiisa uu sameynayo, waxuuna fahansanay waxyaalo badan oo wax kasta uu maqlayo. Saan sheegna, maskaxdiisa inta kale dhan way shaqeynaya, maqalkii, aragii, wixii dhan, laakiinse qaybta oo dareenkii fahansiin lahayd ayaa maqan. Hadalkana badanaa waxaad cabiraysid waxaa waaye waxaad dareensan tahay. Se badanaa hadalka ayaa dhib ku ah. Saan sheegna, xasuusta xataa ilmahaas iyo wax cusub inay bartaan way ku adagtahay. Hadalkana labadaba wuu quseeyaa. Ilmaha waxyaalaha lagu fahmo xataa waxaa ka mid ah wuxuu cunuga yaqaanay ayaa ka dhumaya. Waxaa laga yaabaa cunug oo waxaan sameyn jiray, hal mar shakiyaab cunuga ka galaa, masaasas loo sameyn jiray, masaasay ahayd, wax dhan wuu iska daynaya. So cunug waa calaamado waaweyn waxaa cunug wuxuu awoodi jiray hore ayuu dib ooga noqonayaa oo dib dhacaya ku dhacayo. Sidaa sheegnay, hadalka cunuga hadal oo kelmado kelmado inuu sheegaa laga yaabo, oo hadal isku xiran sheegi karin, iyo soo celiska saa sheegayna hadaa wuxuu kusoo celcelina. Hadalka xataa wuu ka mid yahay hadalka cunugiina maantana isla hadalka eray kusoo celcelinayo, oo sababta wuxuu rabaa inuu sheegiyo anigoo dhaha, hadan anigoo dhaha, wixii uu kusoo celcelinaa, sababta toos maskaxdiisa mayna u cabirin wuxuu yahay wuxuu rabo inuu sheego. Qaab dhaqanka saa sheegna, soo celceliska way ku xiran tahay. Cunug waxaa laga yaabaa maadaama waxyaala xasuusanin wax caado sameysanaya, yani sida markuu soo kaco waxaa laga yaabaa inuu tirinayo inta maxay ahayd tilaabo qaadayo, waxyaalaha anaka kale oo nala ah wax oo caadi ahayn ayuu cunugaas sameynaya, wuxuuna u sameynaya caawinaad oo asis caawinayo. Marka inaad dhahdid maaha cunuga waxaasa sameynana, waxaas ma la sameyn, waxaa laga yaabaa waxaas uu sameynaya inay caawinayso asiga aadna adi la soconin. Saa sheegnay, isbedelka xataa wuu dhibayaa, siduu saasoo kale qof tirinayo tilaabadahoo qaadayo, haddii hal mar miis meesha lasoo dhigo wuu wareeraya, wuxuu dhihi jiray shan tilaabo markaa qaado waxaasa sameyn jiray, see ku dhici kartaa hadda saan wixii ma sameyn karin? So cunuga ilmahan waxaan qabo aad waxay u isticmaalaan waxyaalo iyagu isku xasuusinayaan. Ilmaha qaarkood waxaa la arkaa iyagaa isdhibaato isku geyn, derbigay madaxa ku dhufanayaan, way isqaniinayaan, sababta ah qaniinyadaas xanuunkee tahay wuu fahamsan yahay meeshaas ay xanuunayso, laakiinse dareenkan uu fahmi karin. Sida haddaa sheegayna, cabsidan farada badan ma fahmi karo. So wuxuu isku dayayaa wax kale, xanuun kale uu fahmi karo inuu isku sameeyo, laakiinse waa khatar, waa ilmaha in laka ilaaliyo. Ilmaha jira aad hyperactive u ah oo maantanan ordaayo oona fadhi karin, taasna waxay la xiriirtaa taan haddaa sheegayno cunugan dagaalsanba inuu ku jiro. Marka saddexdaas qodob oo badanaa autismaha dhibaatada ilmaha haysata saddexdaas: hadalka dhibaa ka haysto, dareenka cabiradiisa dhibaa ka haysato, maxay ahayd bulshada la dhaqankooda dhibaa ka haysta.
Qaab noole, qaab dhaqanka nool oo maalmeedkana dhib ayaa ka haysta. Haddaan soo noqono autismaha, marka meeqa ilme cudurkan qabo? Yani waddankaana ku noolnahay, qiyaas ahaan 20 autist ilmo ah 10kii 1000 ciyaal waxaa laka helaa 20 ilmo autism ah. Taas haddii laisku keeno, waxay u dhigmataa 3000 ilaa 5000 oo ilmo oo waddankaana joogno oo qabo cudurkan autismaha. Beryaha dambena wuu soo badanayaa. Waddankan waan ku noolnahay, Daanishkii hadduu kusoo bato, anakana wuu nagu soo badanaya. Sida aragteen kansarkaba, waagi hore waxaa dhihi jirna, "Alla, waa cudurka gaalasha, waa cudurka Deenishka, anaka Ilaahana ka badbaadiyey." Laakiin anagana wuuna soo daba qabtay, sababtaa sida ku nool yihiin aan ku noolnahay, cudurka ku dhacana badanaa anagana wuuna ku dhacayaa, ilmahanana way qabaan. Waana in laga digtoonaada. Ilmo kalaa jiro badan oo qabaan calaamadahan oo laakiinse 100% la dhihi karin autisme qabaan, laakiin calaamado qaar oo autismaha lagu yaqaano inay qabaan. Mar waxaa la dhihi jiray tilaalka, oo tilaalka sanadii xoogaa markay jira cunuga mesling vaccinaha ayaa sababa. Mar badan dood weyn ka jirto Daanishka xataa oo la dhahayo meslinga vaccinaha wuxuu keenaa ilmaha autist inay noqdaan. Saas daraadeed baaritaan fara badan ayaa lagu sameeyey, laakiinse shaybaarkaas mauna soo saarin wax xiriir ah oo isla xiriir ah oo vaccinahaas, yacni oo lagu sameeyo cunuga, inuu keenayso cudurkan. So waxa uu soo qaada hadda waxay ahayd, waxaa laga yaabaa in dad badan inuu ku jiro oo cabsanayo, wax kasta ka cabsanayo, oo maantana cunuga xanaaqsan yahay oo dadka la dagaaltamayo. Xataa waxaa laga yaabaa inaan ahayn autism cunuga waxa haayo, laakiin waa muhiim in takhtar loo geeyo oo la fiiriyo waxa ka ah. Hadday ku adag tahay wax inuu sheego ama uu fahmo waxa la sheegayo oo dareenkiisa uu sheegi karin cunuga, ama hadduu cunuga wax isku ku celcelinayo ama saa sheegnaa tilaabadiisa tirinayo ama waxyaalo oo normaal ahayn oo ilmaha kale lagu arkin, haddii lagu arko cunuga saas waayo. Marka haddaa lacala ka shakisid cunugaaga inuu cudurkan leeyahay, waa inaad ka habsaamin inaad dhakhtarka u geysid. Yani sababta cunugan haddii iyo so markuu yar yahay, 1 sano, 2 sano cunug markuu jiro, haddii la ogaado aad baa loo caawi karaa. Haddii laiskaga sugo cunuga iskool markuu bilaabayo lala sugo, hadhow meeqa sana cunuga, sanad ilaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, ficiis wixii ku baran lahayn dhan ayaa ka habsaamaya. So cunuga dhaqsi in loo oo la caawiyo way u fiican tahay, asigana caawinay. Marka ay soo baxda cunugaaga inuu qabo cudurkan autism, hadda waa ujeedaa cunugan kaligiis iska yahay, "Mit barn har autisme." Cunugayga wuxuu qabiyaa cudurka la dhaho autism. Hay, marka daawo maxaa u noqonaya? Waa isweydiin. Cunugaaga hadda waa lakuu qiro, cunugaaga wuxuu qabiyaa autism, maxaa sameynaa marka? Daawo maxaa u ah? Daawo ma jirto. Yacni wax la sii karo cunugan oo daawo ahaan loo sii karo oo ka caawinaysa autism ma jirto. Marka isweydiin hadda maxaa la hayay, maxaa la sameynayaa si cunugan lagu daaweyn karaa? Marka waa cuduraa la sheega, laakiin se lagu daaweyn karaa? Daawada waxaa u ah cunugan in laka caawiyo waxyaalaha dhibaayo, calaamadaha aan daayo sheegaynin, waxyaalaha hadalka dhibaayo, waxyaa qubeyskii oo kale sa hadaa sheegayna, hadduu dhibaayo inuu xasuusto waxyaalaha si laiskugu xirxiro. Markaa soo kacday maxaa sameynaysaa? Waxyaalahaas oo kale dhibka ilmaha ku ah. Daawada asalka ah waxaa waaye in lagu caawiyo waxyaalaha dhibaayo oona liska fududeysanin, sababtaa xaqiiqa waa dhib cunugan haysto. Marka goalka ama waxyaalaha la rabo cunugaas inuu gaaro waxaa waaye cunuga in lagu dhiirigeliyo inuu wixii sameeyo oo la caawiyo oo loo dejiyo oo la fahamsan yahay cunugan inay ka ahayn inuu ku dhegaysanaynin oo ku dhageysanayo markaa magaciisa ugu yeertid, inayna ahayn inuuna rabin inuu quweysto, inayna ahayn inuuna rabin inuu fadhiisto, laakiinse inaad fahamsan tahay cunugan dhib baa haysto oo dhibkaasa ku caawisid, inaad waxyaalaha cunugu ku fiican yahay aad sii caawisid. Sababta waxaan dhahnay ilmahan aragooda aad buu u fiican yahay, sababta wax kasta way arkayaan, wax kasta sida dab oo kale aad arkaysid oo ka digtoonaanaysid iyo wax walba saasay u arkayaan. So waxaa laga yaabaa cunugan waxyaalo qaar inay jiraan ilmaha kale ka dheer yahay, sababta waxyaalo badan oo arkaa ama waxyaalo badan oo maqlaya. Marka cunugaas in lagu caawiyo waxyaalahu ku fiican yahay, intaa maanta dhan isku dayi lahayd sida ficiis oo kale inuu noqoy, waxaa laga yaabaa ficiis inuuba ka sarmaro. Inaa maxay ahayd oo U caawisid sidoo as isku caawi lahaay, sababta waalid kasta wuxuu rabiyo cunugiisa waa inuu gaaro isku filnaansho. Wax ka fiican male cunuga inuu isku filan yahay. Sidaan sheegna, marka warqadan oo musqusha lagu dhajinayo oo arkaayo saan samey, saan samey, hadha cunugaas wuxuu ku gaarayaa isku filnaansho. Laakiinse hadda maanta dhan ugu qaylisid, waa inaad baratid saa u sameynaysid waxaas, asigana wuu jahwareerayaa, adigana waa ku jahwareeraysaa, meelna mala gaaraya. Warqad derbi ku dhajisana wax weyn uma baahno. Marka cunuga inaad ku isku daydid, inkastoo sida ficiisoo noqonin, laakiin inuu gaaro isku filnaansho. Qaarna waxaa la dhahaa ilmaha kale oo reerka ah in si digtoonaan ahaan loo fiiriyo, sababta ah badanaa cunug autismo marka qofku qaar waxaa la dhahaa waa dhaxal. So toosna ma loo ogo dhaxal inay tahay, laakiin waxaa la arkaa familiya qaarkood oo autist cunug qabo inay ooga halis badan yihiin cunug kale autist oo qabo inay dhalaan. Saas darteed ilmaha kalena waa la fiiriyaa oo inay calaamado qaar inay leeyihiin. Mida kale, waxaa jira wax la dhaho talepædagogtræning iyo børnepsykiater oo cunugan aqoon u leh cudurkan wuxuu yahay in ilmaha loo geeyo. Badanaa Soomaalidana shaki baa ka qabnaa oo wax ma ahan oo dadkan way kusoo faragashanayaan oo cunugayga maxay ka rabaan oo meel may nooga maraan oo kuwaana ay dabagaleen, laakiin asal ahaan waxay rabaan inay ku caawiyaan. Laakiinse cudur dhibka wuxuu ka taagan yahay anaga uma aqoonsanin inay cudur tahay maskaxda ahaan. Saas darteed way fiican tahay in loo ogolaado oo cunugaagana aad u doontid dad bara talepædagog. Waxaa laga yaaba wax qiimo lahayn adinay kula tahay cunugaa meel lala fadhiisanayo oo laba warqad laisku geegeenayo, laakiin dadkan waa dad waxbarasho usoo qaatay si dadka ilmaha qaar dhibkan haysta uga gudbi lahaayeen. Saa adiha ka hor istaagin walba, waxaa isku daydaa inaad yacni inta lakuu sameeyey maahane ka badan xataa inaad raadsatid sida cunugaaga lagugu caawiyo. Marka taas waa taas, laakiin adi marka maxaa samayn kartaa qof ahaan adoo cunug autist qabtid? Maxaa samayn kartaa? Kowda hore, fahan cunugan waxa haysto. Daanishka anaga waxay ku kala duwan yihiin haddii la dhaho cunugaaga waxaas iska daa, cunugaa wax qabo, markay ogaadaan uur inay leeyihiin, buugagay soo gataan ku saabsan uurka. See waa uurka soo isku babedelaa cunuga caloosha markuu ku jiro, markuu dhashto sare, yacni maantana wax bay baarayaan cunug see loo tarbiyayaa, buugagay usoo gadanayaan. So cunuga iska daa, haddii la dhaho cunugaaga cudurkaasaa qabo, waxaa laga yaabaa inay lacag badan ku bixiyaan sida shay baar la sameynaa. Saan sheegna, cudurkan wax badana kama oga, lacagtooday ku quurayaan in ay sii taageeraan dadka baaraya. Sida kansar oo kale, qof markay qabto lacag fara badanay gelinayaan. Hadda insamlinga la sameynayo oo kansarka, cunug yara soo wacayo 4 jir ah, hooyadaya kan saas qabtay, saas darteed 50kan koronisiiye, waxaan rabaa inaan ku taageero maxay ahayd kræftbekendelse, kaaf, sida loo ogaado kaafka waxa keenaya. Sadaanishka aad ay nooga digtoon yihiin. Marka horta fahan, buugag soo hel, wax uu sameey, muxaadaraa jirto oo laga hadlo, wax uu sameey inaad fahantid cunugan dhibka haysto iyo cunugaaga meeshuu joogay inaad la tacaamushid. Yacni cunugaaga ha ka sugin wuxuuna karaynin ee wuxuu karo meeshaas ka caawi, meeshaas la joog. Maantana wax intuu yaqaano ka badan haddaa ka sugtid, cunugaas ma gaari karo, intuu haystaana kasii dhumayso. Isaan sheegnay, professionalka, dadka aqoonta u leh inaad doonatid. Laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn sabar, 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 sababta way dhib badan tahay, waana wax la fahmi karin. Ilaahay baana kugu keenay, anaga dad musliman ah. Markii inaa ogaatid waxaan wax Ilaahay imtixaan yahay, aadna ku sabartid. Ilmo qaarkood autism qaban waa ilmo dhiman, yacni ilmo weligood gaari karin facood oo la saan qaadi karin facood. Marka taas rajadaas aa qabtid, dabcan hooyo kasta, aabo kasta wuxuu rabiyaa ilmihiisa faciis inuu gaaro, maahan inuu ka sarmaro, laakiin ilmaha jiro oona gaari karin facood. Marka inaad rajadaas iska dhaaftid oo cunugaaga ku fikirtid saad u caawi kartid. Saa sheegnana, ilmaha autism qaba ilmaha jiro oo facoodba ka khatarsan. Ninkan ma oga barnaamijkan daanishka la soo geliyay DR2 ama DR1, hadda ka horaan fiirstay. Wiilkan autisto qabaa ninkan hadda wiil markuu ahaa aad buu u dhibbanaa markuu iskoolka dhigan jiray ama dadka mala tacaamuli jiran, waxyaalaha sheegi jirna dhan ayuu qabay.
Mar dambe waxaa la ogaaday araggiisa khatar inuu yahay. Hadda wuxuu sameynaya waxaa waaye, diyaarad baa la saaray, London oo joogaa, diyaaradaa la saaray, Londonaa la kormariyey. Hal mar yaa 20 daqiiqo kale London dhanaa lasoo kormariyey, wuu kasoo degtay. Markuu kasoo degtay, mayorka oo London ayaa wuxuu ka codstay derbiga oo meesha oo mayorka joogo inuu sawiro London. Halkaas mar diyaaradoo kori oo maskaxdiisa dhan ku qabtay wuxuu arkay. Markaasu wuxuu bilaabay inuu sawiro, oo xataa bigniyaashan sararkan waa la tiriyey inta xalaamaduu sameeyey, waxay u dhigmadeen inta dabaqoo guriga ahaa. Aad baa loola cajabay wiilkan soo u ogaan karay waxaas hal marood meel diyaarad ku maray London oo dhan, derbi weyn badan saas usoo wareegsanayo oo ku wada sawiray London oo dhan. Marka ilmo qaaraa jiraan oo wax qaar aad khatar ugu ah, waxaas in la raadiyo, haddii la dabagalana ilmahaas meel aad u sare gaari karaan. Hadda ninkan ma aqaana inta taqaano, dhalinyarta dhan way taqaanaan iyo inta kale xataa dhalinyar kuli waa la olayahay. Maxay ahayd? Waa Einstein. Waa maxay ahayd? Gaalash inaan dhahno ma aha, laakiinse dadkan Denmark iyo reer Yurub aad iyo aad ay oga dambeeyaan. Maxay ahayd sababta? Wuxuu ahay nin cilmi badan soo saaray, khaasatan dhinaca physicska. Hadda nin sheega mala yaabaysa, ninkan autist buu qabay. Ninkan cudurkan sheegayn oo ka hadlayna ayuu qabay, laakiinse wuxuu ku fiicnaay inuu u fiirsado waxaasay u shaqeynayaan, oo waxyaalo aad iyo aad u fara badan ayuu soo saaray dhinaca cilmi ah. Marka ilmaha autism qabo haddii loo la caawiyo caawinaada u baahan yihiin, oo marka la arko wax inay ku fiican yihiin, waxaas haddii la dabagalo oo lagu caawiyo, meel aad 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 u sare gaaraya. Marka intaasoo kusoo ekeeya.
Looma sameyn Maraykanka ilmaha Soomaalida u badan, ilmo badan lagu sheegaa jirto, muxuu ahaa, ay dhaheen, muxuu ahaa, autismkaas qabaan, oo muxuu ahaa, waalidiinteen markii loo diiday waxay yidhahdeen, muxuu ahaa, talaalkaas jadeecada ilmahay markii hore way fiicnaa, markii talaaladaas la talaalay, waayo haddii Soomaali lagu soo talaalay xitaa waxay yidhahdeen maya, waxba kama jiraan, mar labaaday talaaleen. Marka waxay yidhahdeen talaalkaas oo badan, talaalkiin hadda waxaa la ogaaday oo kan jadeecada. Marka kaas waxaa la ogaaday inuusan ahayn sabab u ahayn. Marka hala dul qaato, ilmahan isku mid maaha. Hadday laba yihiin, hadday saddex yihiin, isku dabeecad maaha. Ha loo dulqaato, khaasatan hooyooyinka ayaga u dhow, aabayaashana maadaama ay maqan yihiin fariintan issii gaarsiiyo maaragtay loo. Marka waa u mahadcelinaynaa Nasteexo runtii.